Khudbadu waxay ku saabsan tahay xajka. Xajkuna saad ogtahin waa ruknun min arkaani lislaam, rukniyada waaweyn wey. Marka Ilaahayna xajka wuu fadilay oo fadli weyn buu Ilaahay siiyey xajka, aad fadli u weyn buu siiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo warinayaa xadiiduu warin Caliy bni Abi Taalib laga warinayo, wuxuu leeyahay: man malaka zaadan waraaxilatan, ninkii milkiyo oo Ilaahay gacantiisa soo geliyo maal iyo gaadiidkii uu raaci lahaa, raaxilo weliba gaarsiinaysa ilaa beytihi alxaraam, walam yaxuja, haddana aan xajinin, falaa calayhi an yamuuta in shaaa yahuudiyan wa in shaaa nasraaniyan. Ilaahay wax dan ah uu ka leeyahay ma leh inuu asagoo yahuudiya dhinto iyo ana asagoo nasraani a dhinto. Oo waxaa weeye haddii lagu yidhaha mar yahuudi iyo nasaara diinta Ilahay uu ka baxa wey, wax Ilaahay dana uu ka leeyahay ma leh. Maxaa yeelay arkaanul islaamka shanta ah hal ka mid ah hadduu qofku ka leexdo waa asagoo saddexdii afartii kalena beeniyo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahay walilaahi cala annaasi xajulbeyt, Ilaahay dadka wuxuu ku dul leeyahay buu yidhi beytkiisa inay u qasdaan. Xajka luqada carabiga waxaa lagu yidhaahaa ayadoo beytka Ilaahay loo qasdo, camalna loola qasdo. Ilaahay marku wuxuu yidhi waxaa ku dul leeyahay insaanka ugu dul sugan inay xajiyaan. Man istataaca ilayhi sabiilan buu yidhi Ilaah. Dadkoo dhan maaha, waa tafadul min Allaahi iyo karam xaggiisa ka ahaaday. Haddii la yidhaaho shaksi kastaba waa laga rabaa, shaksi kastoo mukallafaba, maxaa xaraj imaan laha? Ilahay wey man istataac, istitaacu ku xir. Istitaacaduna waxaa weeye siday culummadu noo sheegaysay oo kitaabahana ku qoran oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, waa inuu qofku saadkiisa u haysto, dariiquna amni u yahay, asagana uu kari karo. Hadda wasaa'il badan iyo fudeedyo badan baa hadda la helay, wax badan oo lagu gaaraaji. Laasiyama aad baan u himaalinaa annagu, aad baan Soomaali haddaan nahay yuu noogu yaryahay. Ilaahay ayaddaa markuu sii waday walilaahi cala annaasi xajulbeyti man istataaca ilayhi sabiila, wuxuu dambaysiiyey waman kafara fa ina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Fiihi aayaatun bayinaatun, aayado badan baa ku jira. Waxaa Ilaahay uu ka kaaftoon yahay qofkii ka leexday. Marka kufrigu qofku hadduu rukno min arkaan islaam uu diido, haddee waa gaal asagu. Eelaas waxaa meesha ku jirto kufraanu nicmo wax la yidhaah. Ilaahay markuu addoon u subado istidaacadi karo, martabuu Ilaahay ku gaarsiiyey, mansabkii Alla ku gaarsiiyey baad ka nicamtii Ilaahay baad qaris, kufraanu nicma meeshaa ka imaanayso. Marka waa inaan insha Allahu tacaala aan iska ilaalina, maadaama hadda xajkii bilihii lagu jiro oo laakiin waxaa la rabaa qofka mu'minka ah inuu beytkaas Ilaahay uu tago. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiidka Abi Hureyre laga warinayay: man xaja falam yarfut walam yafsuq kharaja min adunuubi ka yowmi waladathu ummuh. Qofkii xajiyo aan rafat la imaanin, rafadka mufasiriinta waxay ku fasiraan qaarkood jamaaca, wax fisqiga macsiyaan aan la imaanin, wuxuu ka soo baxayaa xajki asagoo dunuubtiisibuu ka soo baxayaa asagoo ah maalinkay hooyadii dhashay oo kale ka ah, wax dembi aan lahayn. Ilmuhu maxaa yeelay markuu dhasho maalinkaa wax dembi ah ma leh, asna saasoo kale unbuu noqon hayaa. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslimkaa soo saaray. Waxaa kaloo Abu Hureyre laga warinayaa: alcumratu ila alcumrati alxaju almabruur, alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahuma, walxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Cumradan ilaa cumradeeda kale kafaaratun lima baynahuma, wix alla wixii dembi oo kaa dhacay kafaara guud bay u tahay. Alxaju lmabruur, xajka lagu baarinimo falay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu noogu jideeyey loola yimid oo si fiican u dhaca, jaza iyo amaal kale male buu yidhi yuu leeyahay nabigu, ila aljanna, qofkaa janna unbaa lagu jazayna.
In janno Ilaahay uu ku amaaliyo mooga, amaal kale oo la siiyo ma leh. Maxaa yeelay daartan daaru karaamo ma daarti lagu karaamayn lahaa way dhimanta, qofka mutiica lagu karaamayn lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo xadiid kale ku yidhi: man malaka zaadan waraaxilatan tuballiquhu ilaa beyti alcadiimi alacdam walam yaxuja faqad casa allaha waqad cuuqiba fii tarkihi fii jahannam. Ninkii Ilaahay intuu maal siiyo, waxyaalihii wasaa'ishaa dhan Rabbi u sahlo, uu beytka Ilaahay ku gaari lahaa oo acdamka ah oon xajinin, Ilaahay buu qofkaa caasiyey, tarkigiisa sababtiina jahannama loogu cadaabahayaa. Ikhwat alicizaa, annaga waxaa marka aad noogu badan taswiif wax la yidhaah, oo ah qofku wixii uu ku xajin lahaa markuu Ilaahay gacanta u geliyo, baasha nafta way dhibaanta. Maxaa yeelay xajka wax loogu talagalay oo qofku mustadiic uu ku noqon karo waa wuxuu qarashkii uu kusii tegi lahaa, kusoo tegi lahaa inuu haysto, iyo dadka ay nafaqadooda ku waajibtay waxay kusii joogi lahaayeen. Intaa basaa loo yaa la rabaa, wax kasii badan ma leh. Noogeela haysano, ariga haysano, dukaamada haysano, waxaa weeye 20,000 30,000 ka badan ay noo shaqaynayso ayaa laga yaabaa inuu yidhaha balukaadi xajki xoogaha ku darmate. Marka waxaa laga yaabaa inaadan gaarin. Waxaan iskaga digaynaa muslimiinta waxyaalaha ihmaalka la yidhaaho. Waxaan isku boorinaynaa inuu qof walba casiimo qaato. Qofkii karo istitaaco xajka karo, waa maqaam weyn, waa martabo weyn, waa wax weyn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku gaarsiiyey. Ilaahayna wuxuu u yaboohay qofkii soo xajiyo oo siduu ugu talagalay usoo xajiyo jannada hadda la sheegay. Qofkii kaloo dhankeeda kalaana waa la garan, Allahana ilaaliyo. Ikhwat alacizaa, waxaa loo baahan yahay alcaziimata alcaziima, caziime inaan qaadano oon xajkaas arkaanul islaamka ka mid ah kaanagi karo uu aado, waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxaan iskaga digaynaa wa iyaakum waltaswiifa waltaakhiira walihmaal. Waxaan iskaga digaynaa insha Allahu tacaala inaan taswiif waxa la yidhaahaa waad xajin doontaa weeye taswiif. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaadan gaarin, haddaadan gaarina bes weeye. Culummadu waxay leeyihiin qofka markuu Ilaahay intuu istitaaco siiyo uusan la imaanin, maalinkaasaa aqbalka cibaadadiisa laga aqbalo u dambay, isagoo kari kara wax cawaa'iqa hortaaganna jirin uu ka haro. Marka ikhwat alacizaa, waxaa loo baahan yahay dadaal dheer inaan bixinno insha Allahu tacaala, inaan samaynaa loo baahan yahay dadaal dheeraad ah rukniga weyn. Waxaa ruknigaas barakaysan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ajrigeena ku siyaadinhayo noola jirto ay waxyaalo badan oo barakaad. Maxaa yeelay Ilaahay asagaa yidhi: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Guri la dejiyo ugu horreeyey baa layidhi oo dadka loo dejiyo waa midkaas Maka ku sugan, asagoo weliba mubaarak hanuun u ah. Marka waxaa yeelay hanuun wuxuu ugu yahay qofku daacadii Ilaahay uu u furi markuu tago. Waxyaalaha mujarabka ay ka mid tahay qofku hadduu xaj mabruura la yimaado, daacadaa u furma, arsaaqadan Ilaahay waa u barakay. Haddee Ilaahay baa aayaadkiisa ku yidhi, Ilaahayna qowlkiisu waa shay xaq. Waxaa laga warinaya Mucaadi ibnu Jabal, xadiidka Ibnu Casaakir uu soo saarahay: man axyaa layaaliya alarbaca wajabat lahu ljanna. Habeenada afarta ah ninkii weyneeyo waxaa u waajibi janno. Waa leylatu tarwiya, leylatu carafa, leylatu naxri, leylatu lfitri. Afartaas oo xajka ayaamihiis ka wada mid ah, 70-ka xaj oo waktigiisa ah. Leylat lfitri hadda waan soo dhaafnay, saddexdii kalaa noo dhiman, waa inaan ka faa'iidaysano oo leylat lwitri. Tarwiya leylada la yidhaha waa leylada sideedda ay tahay bisha, yowmu tarwiya yowmka la yidhaaha oo Carafa gelinkeeda dambe lasii aadahayo. Yowmu tarwiya waa habeenka sideed ay tahay bisha Carafona soo qaabilsan. Leylatu Carafana waa habeenka 9 ay tahay. Leylatu naxri waa habeenka ay 10 tahay. Saddexduba xajkay dhex dhacaan saddexdaa habeenba, oo nabigu yidhi ninkii nooleeyo cibaado ku nooleeyo Janna u waajibtay. Marka ikhwat alacizaa, waxaa la doonay fursaddan qaaliga ah oon haysanno inaan ka faa'iidaysanno. Waa ayaamo yar oo qaliil ah, si qofkii qof la arkaba siduu oga faa'iidaysan lahaa ayaamahan yarkaa waa inaan iskugu talagalna, ikhwat alacizaa. Maxaa yeelay addunyaa masracatu alaakhira buu nabigu leeyahay. Adduunyadu waa masaaricdii aakhiro, waa dalagii iyo shaqadii aakhiro. Qof walbana marka shaqadiisuu ku jiraa. Wahsiga takaasulka aada loogu badan. Waxaan wax yar raacinhayaa, ikhwat alacizaa, nin walba mas-uuliyad baa saaran, naftiisa iyo ehelkiisa ka saaran. Magaaladeenna iyo caalamkao dhanba waxaa ka jiro haddee waxyaalo iska caam ah. Caam waxaa caamkaana sidii looga bixi lahaa waa in lagu talagalo, insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a dadka eheladaha ay waajibku naga saarnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaad. Ilaahay wuxuu yidhi: war naftiina ka badbaadiya naarta, ehelkiinana ka badbaadiya. Waxaa aada u badan dadkii yaryarka ahaa oo jiilka dambe ahaa oo muslimiinta u soo korahayay inaynan baal marsan yihiin shareecadii markii la fiiriyay. Marka shaksi walbaba naftiisa iyo gurigiisa iyo ehelkiisa ha ku noqdo, ha is soo toosiyo. Berri waa lagu su'aali wixii daaqadaadaa ku bixi. Intaasaan insha Allahu tacaala yaan kusoo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.